Gudoomiyaha degmada Isku Shuban Maxamuud Ismaaciil Ciise oo maalmihii u dambeeyey socdaal ku marayay deegaanada hoos yimaada degmada Isku Shuban ee gobolka Bari, islamarkaana safarkiisu uu ahaa mid ku qotoma wacyigelinta bulshada oo lagu baraarujinayo sidii ay ugu diyaargaroobi lahaayeen nidaamka doorashooyinka qof iyo cod ee ka hirgalay Puntland, xaaladda abaaraha ka jira deegaanadaasi, amniga iyo wadatashiga bulshada, ayaa gaaray deegaanka Yadan Yoobir ee degmada Isku Shuban, halkaasi oo uu ka socdo mashruuc ballaaran oo ah biyo xidheen loogu talagalay in bulshada deegaanka iyo xoolahaba uu u noqdo biyo qabatin ay muddo dheer kaga baaqsadaan oonka xilliyada adag ee abaaraha, iyadoo haatanna ay inta badan da'ayaan roobabkii dayrta. Haddaba guddoomiyaha, wafdigiisa iyo nabadoon Axmed Qoolif oo kormeer ku maray dhismaha biyo xidheenka ayaa bogaadiyey shaqada wanaagsan ee halkaasi ka socota, islamarkaana meel gebagabo ah maraysa.
Tuulada Yadan Yoobil oo ay sameeyeen Bangiga Adduunku, Wasaaradda Macdanta iyo Biyaha ee ka shaqeeyeen oo ay noo samaynaysay Bangiga Adduunku baanu joognaa. Waxaa marka jira horumarka ka socota u jeedaa bangiga bahal weyn weeye, wax badan qaadaya, waana waxa ka socda degmada Isku Shuban, mashaariicda ka socda wey. Waxaanu gaaray, kormeer badan baanu samaynay. Waxaanu gaaray meesha la yidhaahdo Eskorosaar, waxaanu gaaray Mareer, waxaanu gaaray Xubays, Xiriiro. Hadda waxaanu joognaa Yadan Yoobil. Waxaa ka socda waxqabadkaas. Waxaanu aad u mahadcelinaa inta ka shaqaysa dhaanka iyo howlaha ka socda. Bangiga Adduunkaan u mahad celinaynaa, madaxweynaha Puntland baanu u mahad celinaynaa oo ka shaqeeya hawshaas iyo Wasaaradda Macdanta iyo Biyaha. Waxaa kaloo jira oo degmada Iskuul ka socda mashaariicda JLPG-ga oo uu furay dowladda, wasiirka arrimaha gudaha iyo madaxweynaha Puntland. Iyagana aad baan u mahad celinaynaa waxqabadka ka socda degmada Isku Shuban. Kulli aan soo maray ilaa tuulooyinkeeda, aad baan cid kasta, cid allaala cidda ka shaqeysa ugu mahad celinaynaa, waanu ku mahadsan yihiin.
Barnaamijkan ah one man one vote ama qof iyo cod, isagana aan tuulooyinka muxuu ahay la soo wadaagnay, kullina intaanu tagnay ay kulli ay muxuu ahay taageereen. Muxuu ahay, waxaa maanta marka joognaa harada dhaamka Yadan Yoobil ka socda. Tuulada waa Yadan Yoobil. Dhaamakan waxaa iska kaashaday Bangiga Adduunka, waxaa iska kaashaday Wakaaladda ah Horumarinta Biyaha Puntland, waxaa iska kaashaday iyo degmada deegaanka degmada Isku Shuban iyo muxuu ahay dowladda hoose ee degmada Isku Shuban, wasaaradda biyaha ruuxeeda. Aad iyo aad bay ugu mahadsan yihiin. Maanta meeshtan waa meel xoolo daaqeen ah iyo xijiyadii ku yaaliin. Runtii waxa weye dhaamanka waxaa ka faa'iidaysanaya xoolaha dhulka daaqa, beeraha looga faa'iidaysanaya. Waxa kaloo looga faa'iidaysanayaa markii biyo galaan, muxuu ahaye, xijiyada. Waxaa looga faa'iidaysanaya xayawaanka looga faa'iidaysanaya oo xoolaha baa ka cabaaya, duurjoogta ka cabaysa. Waxa weye dhaamankan runtii wuxuu qaadaa ilaa iyo dhowr kun, kumanaan kumanaan mitir kubi buu qaadaa. Waxay kulley wuxuu ku jirayaa laba teeram oo aan roob lahayn, sida muxuu ahay diraacda iyo muxuu ahay xagaaga, labadaba waa laga cabaaya insha Allah markii biyo galaan. Bacdina hadda waa taa, waa hadda la dhigaya haddii Ilaahidmo. Shaqadeeduna waa markii shanaad oo aan soo booqanno. Runtii wuxuu marayaa gebagebo, wuxuu marayaa bacdii in la dhigo, wuxuu marayaa guryihii waa la dhisay, muxuu ahaye, haamihii waa la dhisay, dararkii waa la dhisay. Waxa u dhiman bacda in la dhigo. Bacdina waa la keenay. Bacduna waxa daahiye bacdatan badda ayaa xirayd, iyadina waa la keenay, waa lagu guulaystay. Aad iyo aad baa u mahadnaqaya kambaniga la yidhaahdo Hodan. Hodan Company aad iyo aad buu u shaqeeyey, runtii shaqo fiican buu qabtay, aad iyo aad baan ugu bogaadinaya aaladda. Runtii biyaha aad baan ugu bogaadinaya iyo maareeyaheeda Maxamed Cabdiqaadir, runtii ah muxuu ahay nin howlkar ah oo aad u shaqeeyey. Waxaan kaloo rabaa inaan u mahad cesho madaxweynaha dowladda Puntland, Saciid Cabdulaahi Deni. Saciid Cabdulaahi Deni runtii waa dowladdii keliya Puntland soo martay ee waxqabata, waxqabad la arki karo, sida wadooyinka, sida muxuu ahaayey biyaha, ceelal bay samaysay, waray samaysay, waxay samaysay muxuu ahaayey dhaamab bay samaysay, waxay samaysay arrin kastoo horumara waa ka qayb qaadatay. Maanta waa ujeedaan dhulku suu marayo. Wuxuu gaadhsiiyey one man one vote, hal qof iyo hal cod. Saddex degmaa lagu tijaabiyey. Haddana degmooyinka Puntland oo dhan waa la wadayaa. Waxaanu dadweynihii haddaanu u tagnay tuulooyinka, ilaa shan tuulo, lix tuulaan soo marray, waxay noo sheegeen inay diyaar u yihiin, dowladdana kala shaqaynayaan, hal qof iyo hal cod kala shaqaynayaan. Degmada Isku Shubanna tijaabada haddii lasoo maray iyada laga bilaabo, kulli waa ogol yihiin, diyaar baynu yihiin.
Cawil Yuusuf Ciise, wararka warbaahinta Sahal TV.
Ma ogtahay macmil in akoonka sayfin akoon oo ka mid ah akoomada Salaam Banki aad dhigan karto lacagaha adigoo jooga gurigaaga, goobtaada shaqada iyo meel kastaba? Waxaadna ku dhigan kartaa adigoo maraya habkan fudud.
Fadlan garaac *886* akoonkaaga bangiga *lacagta 4 gees. Sayfin akoon waa koonto dhigaal ah oo macmiilku ku keydsan karo lacagihiisa si fudud, waxaadna kala bixi kartaa adigoo taga xarumaha bangiga oo keliya. Ku keydso lacagahaaga koontada dhigaal ee bangiga Salaam.
Haddii aad safar aad tahay, dooro bas adigoo kasii dooranaya Going From oo u taagan magaalada aad ka tegaysid. Taabo Going To oo u taagan magaalada aad tegaysid. Taariikhda aad baxayso. Dooro shirkadda aad ku safraysid. Kasii dooro kursiga aad jeceshahay inaad ku safarto. Geli magacaaga oo saddexan. Taabo lacag bixinta. Sug inta uu kugu soo taagayo lacagta tigidhkaaga. Geli PIN-ka saadkaaga si aad u jarato tigidh.